Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada idinkugu heyna waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya xirxirtay dadkii kiciyey rabshadaha dadka ay ku dhinteen iyo xiisad ka jirta qaybo ka mid a halkaasi. Warar kale aynu barnaamijka kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi socdaal ku tegey Kenya iyo xog ku saabsan cidda kasoo shaqeeysa arrintaas. Haddaba maxay tahay qorshaha laga leeyahay safarka Muuse Biixi? Qodobadaas iyo weliba qodobo ay ka mid yihiin mid ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland oo markaasi kasoo horjeestay in uu ka mid noqdo guddiga komishinarka doorashooyinka ee Somaliland Cabdirashiid Riyaraac. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegantahay 14-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya waxay sheegeen in ay xireen dad looga shakisan yahay inay qalalaso ka hurinayeen jaamacado ku yaala dalkaasoo ay ku dhinteen saddex arday, sida ay ku warantay warbaahinta Fana. Haddaba Samuel Kifle oo ah wasiirka sayniska iyo waxbarashada sare ayaa sheegay in dowladdu ay dadaalo in ay waddo howlgallo lagu soo qabanayo dad lala xiriirinaya rabshadahaasi, balse ma uusan sheegin tirada dadka la xiray. Waxa uu sheegay in laba arday lagu dilay rabshado, halka tiro intaasi kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rabshado ay ka dhaceen jaamacadda Waadiya ee ku taala waqooyiga Itoobiya. Rabshado kale ayaa ka dhacay jaamacadda Mitu iyo weliba Jima oo ku yaala Koonfur Galbeed ee dalkaasi iyo weliba jaamacadda Madwalabu oo ku taala Addis Ababa, sida uu sheegay wasiirka. Warbaahinta ayaa heshay qaar ka mid a ardayda, kuwaas oo uu sheegay in aysan jaamacadda cabsi darteed u aadin maadaama xiisad ay ka taagan tahay halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa lagu daabulay dhowr jaamacadood si ay xaaladda u dejiyaan. Waata qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Mid ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu si adag uga hadlay in guddiga doorashooyinka Somaliland lagu daro Cabdirashiid Riyaraac. Haddaba shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabey oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay xubinimada komishanka doorashooyinka ee Cabdirashiid Riyaraac, waxaana uu sidoo kale u jawaabay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan doonaya inaan ka hadla laba qodob oo qura, waana soo gaabinaya insha Allah. Waxa weeye labadaa qodob, laba nin oo xildhibaan oon saaxiib nahay oo la idhaha Xildhibaan Cabdulaahi Balaaki iyo Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka hadlay dhacdadii maalintii dhaweyto lagu ansixinayay komishanka doorashooyinka qaranka. Taasi waa qodob. Ta labaadna waxay noqon doontaa inaan fariin madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aan halkan uga diro. Horta ugu horreyn, maalintii dhaweyd haddee waa ka wada dhergsantihiin oo ku noqon mayno sidii komishanka loo ansixiyey. Waxaan dhegeysanayay Cabdilaahi Balaaki, Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo leh waxaanu ka soo saaraynaa xisbiyada mucaaridka mooshin. Horta Cabdilaahi Balaaki isagaa in mooshin laga soo saaro u baahan. Sababtu waxa weeye, aniga wuxuu igu yidhi Cabdilaahi markii loo soo gudbiyey komishanka qaranka oo runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraac, wuxuu igu yidhi: "War ninkaasi Ilaahay bahay cadaaba hadduu isoo dhaafo, aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darre yahu xisbi yahay ninkaasi." Waxaa ku xigtay inuu Cabdilaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Riyaraac buuxiyey jagada komishanka qaranka. Cabdirashiid Riyaraac horta waa nin muwaadin Somaliland ah oo xaq u leh xilalka Somaliland ka jira. Wuxuu xaq u leeyahay in laga dhigo xilalka ay baarlamaanku ansixiyaan, sida wasiir, sida hay-adaha qaranka. Waa arki lahayd annagoo gacanta u taagayna, laakiin komishinku wuu ka duwan yahay. Komishinku waa judge, komishinku waa garsoore, komishinku waa wax u garnaqaya axsaabta qaranka oo tartam. Sidaa awgeed xeerna wuu leeyahay, xeerkuna wuu sheegaya qofka loo baahan yahay. Bal Cabdilaahi xildhibaanka waxaan weydiinayaa, madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu lagu soo celiyey berigii annagoo xisbigii mucaaradkaa Kulmiya Ilhaan Maxamed Jaamac, muxuu ku soo eedeeyey? Waa xubin xisbi buu ku soo eedeeyey. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu soo celiyey Doctor Maxamed Cismaan Fadal, wuxuu ku soo eedeeyey waa xubin ka mida xisbi. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iminka wuxuu celiyey xubintii guurtiidu soo magacooday markii hore oo uu yidhi waxa uu taagnaa meel xisbiga Waddani lagu soo dhoweynayay. Marka sidaa lagu celiyey, maxay haytay xubnahaas oo dhan? Bal waxaad ii sheegtaa, Siciid Cilmiye Cabdilaahiyow, ninka sidaa Cabdirashiid Riyaraac u ololeeyey ee TV ka soo muuqday ee komishan noqday.
Ee sidaa u ololeeyey, meel walba ka campaign gareeyey, ee commission noqday, bal ii sheeg. Ma jirto weeye. Waxa weeye, Cabdirashiid xilalka kale waa loo ogolyahay, kani waa garsoore. Dadkii uu u garnaqayey ayaan ogolayn. Anigu dadka kale ee commissionka ah way buuxiyeen shuruudihii. Runtii marka laga hadlayo, inanta waxay ahayd wayna sharaf badan. Runtii qofka intiisa waa la sheegaa, waa marwo sharaf badan oo ammaan mudan. Runtii heshiiska ay xisbiyadu isla gaadheen waxaan ahayn oo iyada xeerka ku buuxinayana ma jirto. Heshiiskaana waa laga hadli karaa, inkastoo leaderku yahay inuu commitmentka uu galay iyo ballanqaadka uu galay dee uu fuliyo, laakiin inantaasi haddana wax xeerku u diidayo oon heshiiska ahayn may lahayn. Qofka muranka uu ka taagnaa waxay ahayd, maxay ahayd tay Cabdirashiid Riyaad. Siciid Cilmi Rooble waxa uu ku eedeeyey isaguna madax musharaxii ku-xigeenka ee Waddani inuu jabhada asaasayo. Horta Siciid Cilmi waa idiin sheegayaa, 2008-dii ayaan filayaa inay ahayd commissionkii bedelay Cadami iyo markii la magacaabay saddex xubnood buu ayaa la yidhi ma buuxinayaan xubinnimada. Nin Nine la odhan jiray baan ka garayaa, reer bariga Sanaaga, oday kaloo ka tirsanaa gobolka, nin macallin ahaan jiray oo ka tirsanaa gobolka Awdal, iyo nin Maxamed Yuusuf la odhan jiray. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble isaga oo ka mida guddida arrimaha gudaha ayaa wuxuu yidhi saddexdaa nin uma qalmaan inay commission noqdaan. Isagaa xeerka akhriyey oo yidhi da'dii bay dhaafeen. Isagaana guddoomiyihii guddida ahaa markaa. Markii uu akhriyey ee uu yidhi saddexdaa nin uma qalmaanu, saddexdii magace sheegay, haddana wuxuu u codeeyey kuwuu yidhi xilka may buuxin, mid ka mida buu u codeeyey, farta u taagay. Kaasaa mooshin u baahan dee. Horta ninka intuu halkaa stage ka akhriyey, uu baarlamaanka ka hor akhriyey, uu yidhi ninkaasi ma buuxin shuruudihii, haddana maxay ahayd to yidhi haddana u codeeyey, isagaa mooshin u baahan. Siciid Cilmina waa taa. Waxaan labadaa saaxiib kula dardaarmi lahaa madaxweynaha inay u nasteexeeyaan, madaxweynaha inay runta u sheegaan. Madaxweynuhu waxay ka khaldamaa dadkoo dhan buu ka khaldamaya, waa in loo sheegaa. Haddii kale waxaa la nin baa beri isagoo la eryanayo, ay dadkii deegaan ku nool eryanayaan, buu guri fooqoo dheer fuulay oo kanoo kalaa. Nin baa ka daba fuulay, markaasuu "Waa maxaad xaggan ka doontay?" Xaggii sare isagoo fuushan markaasuu halkan amaan boqor ka noqonaya. Hadda waa xaggii sare. Ninkii baa ku yidhi waayo dhulka u soo degin, ilaa dadkii ku eryanayaa joogeen. Bal imika markaad ansixisay commission, yaa ma waxaad ugu tala gashay inay fooqa un xagga sare fuushanaadaan? Ila commissionku siduu u shaqeeyaa waxa weeyaan wuxuu isugu yeedhayaa xusbiyada, code of conduct buu ku shaqeeyaa. Go'aanba ma gaadhay ilaa ay saddexda xusbi ka wada shaqeeyaan. Xubnay u dirtaa saddexda xusbi. Ninka sidaa u maslaxaya commissionkii dee laba mid aha: qof aad iska ansixisay, qof aad intaad fooq saarto taadoo dhammo hawshaada qabsana maaha, waa qof ku shaqaynaya wada shaqayn. Dee bal cirkaa u dhig imika waaye sanduuqa waxaa tahdaa haddaba qaba doorasho. Ila raggii u qaban lahaa baa diiday, ragguu judgeka u noqon lahaa baa diiday. Garnaqeenna dhaqanka waa garanaysaan, waa la duraa qofka, sharcina ninkan waa la raaciyey. Taana horta intaasaan kaga bixi lahaa. Waxaa timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, dadkan reer Somaliland 3 milyan iyo marka horta adigaa madaxweyne u ah. Marka la qeexayo in leadership quality wax la yidhaha ama hogaamiyaha, qeexido badan baa jira, laakiin anigu nin la yidhaha John Maxwell baan u jecelay qeexidiisa, oo wuxuu dhahaa "A leader is who knows the way, goes the way and shows the way." Hogaamiyuhu waxa weeye garanaya waddaduu marayo, ee isla markaana waddadii qaada, ee isla markaana dadkii uu hogaaminaya tusa ay daba galaan. Madaxweyne, waddadan aynu haynaa bal imika xaggay nala gelaysaa? 2 sannadood waxaynu ku murmaynay commission. Labadii sannadood markaynu commissionkii ka maraynay, 2 sannadood markaynu commissionkii marayno ayaa haddana mid cusub oo aan garanayn wakhti uu dhammaan doono oo aanan qiyaasi karayn waxa uu ku dambayn doono ayaa haddana iminka bilowday. Waa laguu sheegay markii aad soo magacaabaysay, international communitygaa kuu sheegay, xisbiyada mucaaridkaabaa kuu sheegay, waa qof xubin ka dhex muuqda xoogga ku marsiinin golaha ayaa lagu yidhi.
Waataa daawada dhegeystayaal, waxaanu soo garanay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu socdaal ku taga magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay in dhammaadka bisha soo socda uu shaqo ku tegi doono dalka Kenya. Inkastoo xogta safarkaasi si rasmi aan loo ogeyn, haddana cidda uu martiqaadka ka helay ay tahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wararka laga helayo safarka Muuse Biixi ayaa sidoo kaleeto waxay sheegayaan in safarkiisa uu Kenya ku tegayo dhammaadka bisha soo socota ay kasoo shaqeeyeen siyaasiyiin miisaan culus kule dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa inuu Nairobi kulan kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo ka dhigaysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ay qaabisho madaxda dalka Kenya. Safarka la filayo in Muuse Biixi uu ku tago dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli horey uu u sheegeen siyaasiyiin Kenyana In Biixi uu socdaal ku imaan doono Nairobi inta uusan dhammaan sanadkani. Dowladda Kenya ayaa culays weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus, kuwaasoo ku cadaadinaya inay Kenya sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Siyaasiyiintan qaarkood oo wasiiro ah ayaa xoojinaya xiriirka Somaliland ay u aragto in lagu cadaadiyo dowladda Soomaaliya oo xiiso dhanka muranka badda uu kala dhexeeyo dowladda Kenya. Guud ahaan saasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.